War degdeg ah. Nooc kasta oo hub ah ayaa laga mamnuucay magaalada caasimadda ee Muqdisho gudaheeda. Mana jirto qof xataa AK-47 ku dhex qaadan karaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Maxaad kala socotaa go'aanka culus ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa xog muhiim ah oo ku saabsan go'aanka madaxtooyadu ay gaartay, islamarkaana hubka loogaga mamnuucayo caasimadda ummadda. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like sare, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiil amni kula shiray magaalada caasimadda ee Muqdisho oo isugu jiro kuwa hadda xilalka haya iyo kuwa dowladihii kuwan ama dowladdan ka horeysa kasoo shaqeeyay ayaa soo saari doona xeer madaxweyne oo hubka loogaga mamnuucayo caasimadda dalka ee Muqdisho. AK-47 xataa laguma dhex qaadan karayo hadda wixii ka dambeeya caasimadda dalka ee Muqdisho, marka laga yimaado bustooladaha oo ay ku hubeysnaan doonaan laamaha ammaanka qeybahooda kala duwan. Laakiin ayaa jirto, ciidanka ka baxaya magaalada Muqdisho ee furimaha dagaalka aadaya waa loo ogolyahay rasaasta iyo hubka inay la baxaan, iyagoo gaadiidkooda saaran inay qaataan. Haddii ciidan uu kasoo xaranayo furimaha hore ee dagaalka oo xiradooda ama taliskooda ay u socdaan, sida Jaalisiyaad ama xerada Dab iyo xerada Nacnac ama Dabyare ama xerooyin kala duwan, Turkisom, adi dhammaan xerooyinka ciidanka, haddii uu ciidanku ku xaranayo oo furimaha dagaal ka yimid uu yahay horin ama koox ama unug isla socda oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, wax dhibaataa taasi ma lahan. Laakiin madaxweynuhu waxa uu diiday in askarta magaalada dhexta taagan iyo kuwa wadooyinka taagan lagu hubeeyo qoryaha nooca loo yaqaano AK-47-ka. Arrintaasi waa uu diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in Muqdisho ay ka timid waqtigii dhishiikaha lagu ilaalin jiray. Go'aankan sina waa ula yaab, sina la yaab uma ahan, sababtoo ah 2 sano ka hor dowladda Soomaaliya waxay joojisay in dhashiiko lagu dhex arko caasimadda dalka ee Muqdisho. Qori dhashiikaha Muqdisho laguma dhex qaadan karayo, BKM laguma dhex qaadan karo, sabana laguma dhex qaadan karo, waa la joojiyey. Waagaasi aad baa loola yaabanaa dowladda, waxaa la lahaa sidee baabuurta dhishooyinka looga dhashiikooyinka looga furayaa, sidee BKM loo reebayaa, aad baa loola yaabaya. Xataa waxaa dhacday in markii dambe go'aankii uu fulo oo dhammaan ciidanka nabad sugidda dhashiikii laga furo, booliiska laga furo, boolis militaar laga furo, Haramacad laga furo, dhammaan ciidanka dhashiikooyinkii in baabuurta laga wada dejiyo oo restoorka ama qolka keydka hubka ee dowladda lagu wada xareeyo. 2 sano dhashiika Muqdisho laguma dhex arkin nabadeyna. Ciidan sii baxaya ama ciidan soo galaya inay wataan waa suurtagal, laakiin ciidan caadi magaalada dhexda ka dhex shaqeynaya mamnuuc ayuu ka ahaa. Haddana waxaa laleeyahay AK-47 ha la xareeyo. AK waxaa la ogol yahay banaanka magaalada, furimaha dagaalka, meelaha shabaabka lagu dagaalamayo, meelaha difaaca loogaga jiro, banaanka loola baxo. Arrintaasi waa qorshe cusub iyo sidoo kale go'aan cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo bixi doono oo guud ahaan hubka looga mamnuucayo. Arrintan waxa ay ka dhalatay doodo iyo aragtiyo la iswadaarsaday oo madaxda dowladda hadda joogto iyo kuwo hore dhexmaray. Ugu dambeynna go'aankan ayaa la gaaray. Haddaba yaa go'aankan ka gaarisiisa ka qayb gaalay? Saraakiisha ammaanka ee hadda shaqeynaysa arrintan door ayay ku lahaayeen, yacni waa laga talageliyey, waa laga dooday, waa laga munaashaqooday, waa la isku raacay. Ciidamada ammaanka ee Muqdisho ka howlgala waa loo yeeray, waxaa la sheegay ama yani waxaa laga dhageystay baahi intee leeg ayaa loo qabaa in hub dhishi hubka AK-47 loo yaqaano magaalada lagu dhex wato. Adiga waa la dooday, aragtiyadii la iswadaarsaday iyo doodihii dhacay waxa ay banaanka keeneen in laga maarmi karo waqtigan la joogo dhishiikahaasi iyo sidoo kale amirada qoryaha BKM-ka iyo xataa AK-47-ka. Marka go'aankaasi waa lasoo saari doonaa, waxaana u dhaqan geli doonaa maalmahaas waadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale dadka la kulma kamid ah taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo dhammaan saraakiisha ciidanka, macalimahdiga nabad sugidda, saraakiisha hogaamisa booliiska qaybooda kala duwan, saraakiishii hore, kuwa hadda joogto, Indha Qarsho iyo raggii hore ee militariga Soomaaliya soo xukumi jiray, dhammaantood waa loo wada yeeray. Kulan weyn oo laamaha amniga ay yeesheen ayuu ahaa. Kadibna waxaa ka dambeeyay kulan kale oo shaqaalaha dowladda madaxweynuhu uu la yeeshay, maadaama iyagu inta badan ciidanka ku dhex jiraan oo bulshada ay ku dhex jiraan, baahiyaha iyo yani sida looga maarmi karayo waxyaabahaas dabcan la falaqay. Adigu ma kula tahay go'aan sax ah in dowladda federaalka Soomaaliya askari kasta oo Muqdisho ka shaqeynaya laga reebo hubka nooca loo yaqaan AK-47-ka oo keliya bastooladaha lagu hubeeyo? Aragtida faalmahasin.
Maleeshiyaad gaaraya ku dhowaad 150 qof oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee deegaanka Awdiile ee gobolka Baay, Ibraahim Kalaay, ayaa isku soo dhiibay ciidamada qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maleeshiyaadkan ayaa ka mid ahaa maleeshiyaad u marin habaabiyey Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay falal amni darraa ka waday deegaano ka tirsan gobolka Baay. Ibraahim Kalaay iyo maleeshiyaadkii la socday ayaa ciidamada qaranka ku wareejiyey hub kala duwan iyo gaadiid dagaal oo ay wateen, kadib markii ay ka tanaasuleen dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaa.
Kolley intii magaagay kasaasa, intii muugay kasaasoba, magaagay wali leray Ibrahim Manuura dhiere, wali reer Koonfur Galbeed intii badan in igorodayan ang maleeye kooy wali in kooyay in ana mayla rays an xeeli dowladnimada, in ana kamid nagada mayla rays dowladnimada Koonfur Galbeed. Dowladda wal reer goone ley ma'a, wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsan isla, anina dadkaasa ka mid aha.
Tallaabadan ayaa dhabarjab ku ah kooxaha hubaysan ee qalqalgelinayay amniga iyo xasiloonida magaalada Baydhabo, waxayna qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo weliba xaqiijinta hannaanka dowladnimada. Hay-adaha ammaanka ayaa sii wadi doona dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida, iyagoo ugu baaqaya cid kasta oo weli ku jirta kooxaha hubaysan inay ka faa'iidaysato fursadda dib u soo laabashada bulshada iyo dowladnimada.
Saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaha shalay markii aan habahi isoo mayla raayis hadalow hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jibaab yar inta inta kasii ugaaska runtii wali shal gordo waaye qarangmanada iyo qabiilnimada i meel isu ka hadalahay wala lakarooga i wala iin ugaas manaha arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubay. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalahayton gorada deegaankii aan haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga isiilan gorada wa aha. Shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi hoob ana shabaabka barbar degaan fadi madi hore arday ka barbar degaan fadi. Ugaas, shabaab dowlad ma nagadaw, shabaabna mayla rays qaran ma nagadaw. In ana kamid nagada mayla rays dowladnimada Koonfur Galbeed, dowladda wal reer goone ley ma'a, wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsan isla, anina dadkaasa ka mid aha. Uma asalaatu wassalaam calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin nabiyina Muxamadi waalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Awalan walin mahadnaga Ilaahi subxaanahu watacaala. Thaniyan wali kale mahad bileerin intaan ka jeedi fadeeye saraakiishii ama mas-uuliyiintii arday ka shaqayti in ana mayla raayis difanka nagada deegaanka, khaasatan mayla raayis Baydhabo iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed difanka nagada ka shaqayti ang mahadnaga. Maditaas inta ku gudub mahadnaga kolley intii magaagay kasaasa, intii muugay kasaasoba, magaagay wali leray Ibrahim Manuura dhiere, wali reer Koonfur Galbeed intii badan in igorodayan ang maleeye kooy wali in kooyay in ana mayla rays an xeeli dowladnimada, in ana kamid nagada mayla rays dowladnimada Koonfur Galbeed. Dowladda wal reer goone ley ma'a, wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsan isla, anina dadkaasa ka mid aha. Wali kale mayla rays inta fariin nka jeeday faday ama mayla rays jawaabka sii faday saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaha shalay markii aan habahi isoo mayla rays hadalow hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jibaab yar inta inta kasii ugaaska runtii wali shal gordo waaye qarangmanada iyo qabiilnimada i meel isu ka hadalahay wala lakarooga i wala iin ugaas manaha arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubay. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalahayton gorada deegaankii aan haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga isiilan gorada wa aha. Wali faylahaytay shalbarad Maadaama lan wala barad inaad hatina macnaha ugaas gumiyada marti waliba marti qaran iyo qabiil ama khiyaano iyo macnaha arday toosanaan inti shalfaanta iyada muhiiman hayti riinku wali arey dooga gorda gara gorda kafayle ugaasow meele qaran makahaynu qaranna manka edeegana wali lan edeegay wal ogi in ana mayla raayis dad oo wali in an oga 10 sina hala dagaalamaayi an hata mayla raayis garab jornagada miska baal dagaalama miska baal dhimada waliba waaha diyaar man ihi insha Allahu tacaala. Meeli mayla raayis hoob shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi hoob ana shabaabka barbar dagaal fadi madi hore arday ka barbar dagaal fadi. Ugaas shabaab dawlad ma nagadaw, shabaabna mayla raayis qaran ma nagadaw. Wali kalenaaha lan odiya wa ataa marin habaabidoy dadka mayla raayis wax magaratada ama dhalinyarada arday maskanti on qaangaarn wali kalaha ugaas marin habaabidoy ilaahay qobsoy hanagoy dawlad ama qaranka aad sheegahayd oo la dumyahay ma dumya, laakiin wali nagada doona dadka qaranmanada arday walka qobada doona, wali nagada doona dadka qaranmanada arday inta ka aadan ka dhisa doona. Marka insha Allahu wali kala sheegday adoo arday i been abuurdaas wal beese i wal xil alan ballan qaadina tak dhigay wali mayla raayis hoob beese dhin ballan qaadina wali an manamadaas ahe wal ilaahay ogiw wal bani aadan ogi ma marka insha Allahu tacaala.
Gudoomiye koo dhex galay marka hadda may ka dhawaaqday inay macnaha shabaab dowladda nagadaan tiimka duurka rooga ma shabaab la shaqeeyahayana howlo sawala jar macnaha oo link sheeg maadaama afkaabka sheegday.
Idan maasanta kolley geekata una dhomba riiwma anin deegamadun wal kase lan oo dowladun kamid ah kontarooradun hooba dhaaf mayla raayis isoo dadkaas ogolaashan ka haysan mis kamid hayna maseedo kor. Marka taas wal langlu weydaw ma ah mayla raay haddii shabaab meelin ogolayn langna maroogo kor meele langna bari galo kor yowa kamid eyin insha Allahu tacaala. Waan wali ka shaqeeyana in mayla raayis dadkaas meelo rooga yoo badbaadisneenka baahan geek ugaaska nafsi ani badbaadiyenka baahanyi sida mana saaxiibkay wasiirkii amnigii hore ama saraakiisha kale meelo roogda insha Allah wali ka shaqeey doona intii yoo ka badbaadin mana odowkaas wal kasto mana yoo ka badbaadana ka shaqeeyna waana biidnillaahi badbaadiyaana wal oo mayla raayis geeka laka fiirsado korma meeliyo hatu roogan ama in mana arday dadkaasi oo arday lamid nagadan mafadaana manoogohan wal unun baahan walaaladaana haddii sarkaal in iyo haddii mas-uul hor in iyo haddii dable inba meelalanka baahanyi walka taran lafada untuu ma ah duurka ma ah meelaha tugaaska ka hadalay farmintaanka faraay deegaankaasay mana arday inkastoo hata qabiil shugulanka lahayn dadka mana qabiil hebel qabiil hebel guraw fadaw mihi mayla raayis deegaan haan mayba degana dadka ana ka dhaladi ya mana arday bedsho i beertiyo kiyaana. Marka ugaaska nafsi marna meela marta key ilan ogdaada reewinka mayba aadan liya geek haddii anan taku taba tusaale ahaan gelgelseeda siraaji martan nagda maha ugaaska nafsi ani marti in ey. Marka ugaasow tartiibsoya ka laha mayla raayis anin hataa i naganay lang martiidis dhibaatay ay naganay majeeli mana arday ugaas maadaama gurigay marta ka ey in mana ardaynata waxyaabaha qaar era miidin ang marsi mayla raayis diyaar man ihi.